Idhaahdaa ma mahadsanid maan idhahdaa bas ma kuma filna, kuma filna, kuma filna. Waxaan dareensanahay kuma filno. Mahadsanid, baaraka Allahu fiik. Allah ini barakeeyo, waadna barakayseen, waadna soo dhoweyseen, xaafadayadii baan nimidnay.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilada ugu sarreysa dalka guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ciidamada booliska Itoobiya ayaa gaaray magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreyga kadib heshiiskii nabadda. Koongareeska ayaa xadidaya isticmaalka dowladda Maraykanka ee softweerada ajanabiga ah ee wax basaasa, waxaana ugu horeeya kan Israa'iil ee Pegasus. Waa hagaaga daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilada ugu sarreysa dalka waxa uu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad sharafta ugu sarreysa dalka guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib xaflad ka dhacday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweyne Geele uu ku mutaystay biladan kaalintiisa dowlad dhiska iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa habeen kale oo taariikhi ah runtii, taariikh weyn aad iyo aad iyo fursad weyn oo nala siiyey walaalkeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo fursad noo siiyey inaan halkan isugu nimaado maqaamkan iyo maxaa goobtan sharafta badan oo aan annaguna aan uun u muujinno. Waxaan dhahnaa hadda markii xorriyaddii Jabuuti la qaadanaya ayaa nin siyaasi oo oday oo weyn oo reer Jabuuti ah yaa wuxuu yidhi wafdigii Soomaaliya ee ka socday ee xorriyadda maalinta calanka saarka xorriyadda ka qayb galay, wuxuu ku yidhi: "Wiilku si kasta oo baari u noqdo aabbihii uma abaalgudi karo." Maalintaas maalinteeday joogta. Annagu maalinta haddaan waxaan leenahay sidii oo kale, wiilku si kastoo baari u noqdo aabbihii uma abaalgudi karo. Jabuuti uma abaalgudi karno, laakiin sidii maanta laga dhawaaji waaye, ma shan geedaan kaa sheegaa mase shan neef oo geelaan ku siiyaa yiri. Markaasuu yidhi, Shan geed iga sheeg." Marka meel walbo aan tagna ayaan ka sheegaynaa Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil, soo dhawow, dadkaani waa dadkaagii, waana ku sugaan, kelmadaada loo wada xiise qabaa, soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mahadceliyey bilada qaran ayaa sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo isku duubnaanta shacabka Soomaaliyeed si looga gudbo caqabadaha ku xeeran hirgelinta iyo himilooyinka labada dal iyo shacab ee walaalaha ah.
Maxaan idhaahdaa? Ma mahadsanid maan idhahdaa bas ma kuma filna, kuma filna, kuma filna. Waxaan dareensanahay kuma filno. Mahadsanid, baaraka Allahu fiik. Allah ini barakeeyo, waadna barakayseen, waadna soo dhoweyseen. Xaafadayadii baan nimidnay, gurigayagii baan nimidnay, dadkayagii baan u nimidnay, qaaliganagu ahaa. Horumar noo iftiimaya ayaan arkaynaa, hodannimo noo iftiimaysa ayaa noo muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaalidu waxay u soo ceshatay ayay qabtaa ee mar labaad haddana xadhigga qaban la yidhi, annaguna waa ku ducaynay, aad baan u soo dhoweynay. Waxaynala tahay isaga iyo odayada la shaqaynayay sidaa ay iminka iskugu duuban yihiin inay iskugu duubnaadaanna annagaa rajaynayna, annagaa doonayna, annagaa idinka baryayna. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay gacan quraad, isku duubni bay u baahan tahay, midni bay u baahan tahay, dagaal mid ahaatee la wada galay u baahan tahay. Waan hubaa inaad waddadeedii ku joogteen ood guulaysanayseen in sha Allahu tacaala. Gobonnimadu waa wax qaaliya in la haysto wey. Xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti ha waaro, walaalnimadeennu ha adkaato, horumarkeennuna ha suuroobo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweyne Geele ayaa booqasho rasmi ah ku joogay Soomaaliya Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, isagoo shalayna ka hor hadlay kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidamadeeda ay la wareegeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidanka gaarka ah ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo booliiska Haramacad ay si buuxda ula wareegeen deegaanada Gandarshe iyo Jilib oo hoostaga magaalada Marka ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in deegaanadaasi ay horay ugu sugnaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, balse dagaal kooban kadib ay isaga baxeen deegaanadaasi. Howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka ayaa saraakiisha ciidamadu sheegeen in khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Ciidanka NISA iyo booliiska Haramacad ayaa horay waxay howlgallo ballaaran uga sameeyeen deegaano badan oo ku yaala inta u dhexaysa Muqdisho ilaa magaalada Marka, waxaana Al-Shabaab laga saaray jidka isku xira labadaasi magaalo. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa sii xoogaysanaya, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa kooxda ay ku furmayaan furin cusub oo dagaal, taasi oo sii adkeynaysa inay isdifaacaan. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxay kooxdu weysay gacan ku haynta deegaano aada u badan, kuwaasi oo ay qaarkood ahaayeen saldhigyo muhiim u ah.
Halyeygii hore ee xulka qaranka Brazil iyo sidoo kale kooxda Santos, Pele, ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Brazil isagoo jira da-da 82 sano. Pele ayaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay ciyaaryahan ku guuleystay koobka adduunka saddex mar. Pele, boqorkii kubadda cagta oo ku guuleystay koobka adduunka saddex jeer, ayaa dhintay isagoo ay da-diisu tahay 82 sano jir. Pele ayaa waxaa tan iyo 2021-kii laga daweynayay kansarka ku dhaca mindhicirada. Waxaa isbitaal la seexiyey bishii tagtay kadib markii uu dhowr jeer xanuunsaday. Wakiilkiisa Joe Fraga ayaa xaqiijiyey dhimashadiisa. Pele oo loo arkayay mid ka mid ah xidigihii ugu wanaagsanaa ee abid ciyaaro kubadda cagta ayaa usoo ciyaaray xulka qaranka Brazil iyo kooxda Santos. Marka ay noqoto xidigii ugu wanaagsanaa ee abid ciyaaro kubadda cagta, waxaa inta badan Pele lala soo hadal qaadaa Diego Maradona, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Goolasha uu dhaliyay Pele ayaa inta badan la isku khilaafsan yahay, waxayna u dhexeeyaan 650 ilaa 1281 gool. Sababtuna waxay tahay in dadka qaar aysan xisaabin goolasha heerka hoose ee uu dhaliyey. Waxa uu dunida ka soo muuqday isagoo 17 sano jir ah ciyaarihii koobka adduunka ee 1958-kii lagu qabtay dalka Sweden, markaasi oo uu ahaa xidiga ugu daada yar. Waxa uu ciyaartii finalka ee koobkaasi dhaliyey laba gool xilli Brazil ay 5-2 kaga adkaatay xulkii martida loo ahaa ee Sweden. Laba kulan oo keliya ayuu saftay dhaawacyo dartood markii Brazil ay isla koobkii xigay ee adduunka ee 1962-dii ku guuleysteen. Hase yeeshee waxa uu ahaa xidigii Brazil ugu muhiimsanaa koobkii adduunka ee 1970-kii ee lagu qabtay dalka Mexico, oo sidoo kale ay ku guuleysteen Brazil. Gool ayuu dhaliyey. Waxa uu sidoo kale gool kale u baasay Carlos Alberto, iyadoo ay Brazil 4-1 kaga adkaatay Italy. Pele xalay ayuu ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada San Paulo ee dalka Brazil. Ciidamada booliiska federaalka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigrayga kadib heshiiskii nabadda. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa howlgal ka bilaabay caasimada gobolka Tigrey ee ay dagaaladu aafeeyeen markii ugu horeysay muddo 18 bilood ah, sida ay boolisku sheegeen, taasoo calaamad u ah tallaabadii ugu dambeysay ee heshiiskii nabadda ee la gaaray bishii Nofembar, iyada oo laga duulayo awoodda uu siinayo dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Federaalka Itoobiya si ay u ilaaliyaan hay-adaha federaalka. Waxa ay galeen Maqale oo ay shaqo ka bilaabeen, ayaa lagu yiri bayaan ay hay-adda booliska Itoobiya soo dhigtay barteeda Facebooka. Waxay booliska siinayaan ammaan damaanad qaad ah hay-adaha federaalka oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha, korontada, adeegyada isgaarsiinta, bangiyada iyo hay-adaha kale ee bixiya adeega bulshada, ayaa la raaciyey war-saxaafadeedkan. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo Tigrey ayaa bilowday bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, iyadoo oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidamo u diray gobolka waqooyi kadib markii uu ku eedeeyey xisbiga talada haya ee Tigray People Liberation Front, oo loo soo gaabiyo TPLF, inay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada.
Qiyaasta khasaaraha ayaa aada u kala duwan, iyadoo Mareykanka uu sheegay in dad gaaraya nus milyan qof ay ku dhinteen. Colaadda ayaa sidoo kale soo bandhigtay mid ka mid ah masiibooyinka bini-aadnimo ee ugu xumaa caalamka, iyada oo ay ku barakaceen 2 milyan oo qof, boqolaal kun oo kalena ay qarka u saaran yihiin macluula. Heshiiskii 2dii Nofembar lagu saxiixay caasimadda Koonfur Afrika ayaa dhigaya in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada TPLF, dib u soo celinta maamulka federaalka ee Tigreyga iyo in dib loo furo gelitaanka gobolka. Waxaa heshiis la dhex dhigay beelo walaalo ah, kuwaasi oo wada dega degmada Banisa ee ismaamulka Mandheera. Waryaheena Saako Buule ayaa warbixintan magaalada Mandheera inooga soo diray.
Waxaa heshiis la dhex dhigay beelo walaalo ah, kuwaasi oo dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mida degmada Baanisa ee ismaamulka Mandheera. Heshiiskan oo si weyn ay u gorfeeyeen odayaashii nabadoonnada labada beelood ayaa waxay go'aan buuxa lagu gaaray in la damiyo colaadda, islamarkaana la xoojiyo nabadda iyo xasiloonida. Dhowaan madaxda ismaamulka Mandheera oo arrintan ka hadlay ayaa si weyn u cambaareeyey dilil aanooyin qabiil ah, kuwaasi oo laga geystay degmada Banisa. Odayaasha labada dhinac ayaa waxay hadda gaareen heshiis, waxayna dowladda ugu baaqayaan in lagu garab istaago dhaqangelintiisa.
Waxaan ku heshiinay dadkii dhammaadeen oo masaakiintii ahaa, Garre iyo Dagoodinima ay noqdaanba oo naga baxeen, arrinkoodii ayadana in meel lagu ogaada, aan lagu kala tegin, dhiiggoodii meel la saara, miiska la saarana ayadana waa ku heshiinay, oo heshiis la isla og yahay aan ku kala tagno oo haddaan laga hadla ayadana waa ku heshiinay fadhigayna saaki. Qodobka afraad waxaan ku heshiinay ayadana saaki aan iisu sheegnay in arrintii nabadgelyada ama arrintii labada cidood wada hadalkoodii iyadana inaan meel loo kala aadin, muddo la isla og yahay, wakhti la isla og yahay, meel macluum ahoo la og yahay, ayadana in la isla meel dhigana. Ayadana arrinta ayadahna waa isla meel dhignay oo madaxdii saaki noo imaaday iyo odayaalkayna sii joogay iyo macal shacabkii, arrintaasna ayadana waa isla meel dhignay. Meeshaan soo noqnoqonaysa oo haddii aan nahnay Garra, haddaan nahnay Dagoodiya, reer Kenya haddaan nahnay, meeshaan maalin walbaba godka bahal nooga soo baxaya, xal waara in loo hela mas'uuliyiintii, dadkii oo supporterska ahaayeen oo NGO-ga oo support garaynay arrintan xalkeeda. Mar walbaba xal temporary ah kuma juri karna, ma dhihi karna oon maanta iyo berri aan ku daaqna, ma dhihi karna. Maxaa yeelay maanta ay 10 qof meeshaan ku dhimatay, shalay ay ahayd Shoobtay 10 cunug ay ku dhimatay, tii ka sii horraysay ahayd. Hadda waxaan mari haynaa 10 jeer in ay dadkii wadar u dhammaanay hayaan, dhacdo ka imaanay hays, waxaa ku xigtay tii oo Malkaaruqa. Sidaan kuma socon karna. Marka sidaan haddaanan ku socon karin, waxaan isla meel dhignay marka in xal waara la hela, haddii NGO ay tahay, haddii national government tahay, hadday county tahay, haddii labadii cidood ay tahay, dhammaan in xal waara laga wada fikira, la isla meel dhiga. Taasna waa isla meel dhignay. Mas'uuliyiintii saaki noo imaadeen iyo annaga sii joognay waa isla meel dhignay. Nabadaa naas la nuuga leh, nabad la'aan wax soconaaya ma laha. Horumarka iyo dowladnimada iyo dhaqanka oo dhan waxaa lagu gaari karaa in nabad la hela. Wixii dhacay Ilaahay baa qadaray, qadar Allaaha wamaa shaa'a facala. Ilaahay wuxuu sameeyey, wuxuu qadara asaa qadaray, wuxuu rabana waa samaynaa. Wax walbana agtiisa waxay ku leeyihiin wakhti macluum ah. Dadkii naga dhintay sabar Allaha naga siiya xaggiyo xaggaba. Nabaddaa macaan, nabaddaas labada gacmood aan ku qabanna, xabajoojintaas aan adkayna, mid waarta aan ka dhigna, dhaqankeenni iyo nabadeennina hore aan u wadna.
Saakow Buule, Shakaal TV, ismaamulka Mandheera.
Waxaa waaxda Abakeyla ee deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab laga daahfuray tuulo cusub. Furitaanka tuuladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan. Waryaheena nooga soo waramo magaalada Gaarisa, Maxamed Mooge, ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Tuulada Liibaan waa tuulo cusub oo ka tirsan waaxda Abaqayle ee deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab. Tan iyo xilligii la aas-aasay tuuladani waxaa soo degay qoysas gaaraya ilaa iyo 50 qoys. Waxaa tuulada lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay tuuladani looguna duceynayay oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin, Culimo udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Marka annaga ku hadlayno afkii mudanaha, magaaladan wixii baahi ay u baahan tahay, kulley waqtigii lama gaarin, balse hadda unbaa la gudbinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka kulley nolooma tilmaamaya, insha Allah, wixii waxqabad eh waxay u baahan tahay, hadday noqoto biyo, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto iskuul iyo wax walba oo ay u baahan tahay magaalada Liban Village ay u baahan tahay. Insha Allah waxaan siinaynaa fursadda koowaad oon priority ka dhigayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tuulooyin waxaa jiraan hadda oo Abaqayla ward ka tirsan, siduu meeshumaha uu laga shaqeynayo, kheyr Allah siiyo, maalin iyo habeen way sowca. Xaaji Aadan, Liibaan, Abayqala, Gandoob, Gumbakibir, tuulooyin fara badan oo water trucking aan ku sameynaa jiraan oo Dhadhaab oo hadda cusub tuulooyinkaa bay ka tirsan tahay hadduu la yidhaahdo. Hadda haamo waxay ni yaalaan saddex xabo, laba inii taallaa, midna waa inii keena insha Allah oo 10,000 liters eh hadduu la yidhaahdo. Waxaan ugu daray waxyaalo kale oo soo socdaa jiraan. Tuulada odayaasha lambaradii ha qaataan, hana ii yimaadaan. Wixii kolley wada hadal eh waan isugu imaan doonaa xafiiska, laakiin waxyaalo badan baan laga shaqeynaa insha Allah.
Insha Allahu waxaan ku darsanaynaa programka tuulooyinka aan kaafagaraynayna yay Liibaan ka mid noqonaysaa. Insha Allahu si fiican baan iskula jaan qaadaynaa. Duqeydaana lambarkooda iyo aragtidooda waan rabaa. Mheshimiwagana salaantiisa guddoomo, khayr fara badan baan idin rajaynayaa.
Qorsheynta iyo horumarinta. Marka magaalada hadday ku jirto waa wax waa la siin karaa, hadday ku jirin laakiin wax siinaya wax male, waa la iska ilooba, ma fahanta? Marka fadlan waxaan idinka baryaynaa inaad ku dartiin meeshaas. Magaaladan waxaan arkaya also inay u baahan tahay laba shay muhiim ah. Saddex shay la sheegay muhiim oo hal baan ku daray. Saddex shay waa la sheegay: ceel, iskuul iyo caafimaad waa la sheegay, soo ma? Waxaan ku daray baldoos, maxaa yeelay dadkii xoolihii hadday ka soo dhammaadeen oo ay dadka degaan noqdaan, beeray u baahan yihiin. At least camboogada oo inta laga cunayo inay ka soo baxdo meeshan aad bay muhiim u tahay markuu roob da'o. Marka ayadana waxaan isku daynaa dadka oo hay'adaha la shaqeeya waxaas inaad bal aad ku dartiin whatever plan inay dam meesha laga dhigo.
Insha Allahu 5tan sano oo maaragta usha idiin hayo, waxaan idiin xaqiijinay inaan u horumari magaalooyinka dhismadooda insha Allah. Hadda tan way bilaabate, Abaaqalaa baa jirtaa, Gandoob baa bilaabatay, Daarasalaam iyo Xaaji Aadan way iga horreeyeen, laakiin alxamdulilah Daarasalaam hadda biyihii way heshay, iskuulna waa programkii ugu jirtaa. Wax walbana inta hadda magaaleen sheegnay Dhaaraweto, Aamiin wuu ogsoon yahay, markii CIDP da la gudbinayay buug dhan baan gudbiyey. MCA-ga keliya Dhadhaab intuu tegey CIDP ka qayb qaatay gudbiyey baan ahay. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan insha Allahu 5tan sano inaan ooga tagno ummadda wax la arki karo, la taaban karo, la dhihi karo tan iyo tan iyo tan wakhtigan ayaa la sameeyey. Wixii ku saabsan chief iyo sub chief waxaan kala kaashanaynaa mheshimiwaga.
Insha Allahu wixii baahi ah oo daruuri oo degdeg ah hay-adahaas way naga caawinayeen. Tii countigane wixii kareenkeenna waxba lama harayno insha Allahu, si aan ugu dadaalno Garissa County, Dadaab Sub County, Calikune, Abaqayle Ward, Calikune location, Liban Village waan ka shaqaynayna insha Allahu.
Ugu dambeyntii, mid ka mid ah odayaasha ayaa u mahadceliyey dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay xafladani.
Abshirta Allahna waafajiya khiyaaray. Ani waxaan maray laba maado baan rabaa inaan ka hadlo. Maado waxay ku saabsantay magaaladan ayada ah. Magaaladan wax badan baa lala soo maray, waa la soo dadaalay, maanta guul bay ku taagantahay. Midda labaad waxaa weeye, magaalo qoys kelima dhiso. Waxaa dhisaa magaalo ummad isku dhex jirto oo nooc walba leh. Markii la yidhaahdo reer hebel keli baa meejaa degeen, markaad berri garuun isku qaadatay, ninkii ninka celin lahaa waa inuu tolka la noqdaa. Marka anigu waxay la tahay, waxaan ugu waaninayaa nin kasta oo ogaadeen, nin kastoo Cawlyahan oo magaaladan imaado oo yidhaahda hawaa iga haysaa, ninka koowaad in laga dhigo. Arrintaa ma isku raacsan, adeeryaalow?
Maxamed Mooge, Shakaal TV, Garissa.
Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa sheegay in inta badan dalkiisa ay ka go-an tahay korontada kadib duqeyntii Ruushka ee ugu cusleed toddobaadyo. Waryaheena Maxamed Cali Biixi ayaa warbixintan inoo eegaya.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in inta badan dalkiisu la ildaran yahay koronto la'aan, iyadoo jirto hoos u dhac weyn oo ku yimid heer kulka.
Kadib markii weeraro gantaala ah Ruushku uu mar kale la beegsaday dalka oo dhan. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ay ku dhawaaqday in qiimeynta uu Ruushku ku sameeyey qorshaha nabadda ee madaxweynaha Ukraine ay tahay wax lagu qoslo, islamarkaana ay tahay iskuday ee Washington ku dooneyso inay u soo bandhigto maamulka Ukraine si waddan nabadoona. Ukraine ayaa goorsii horreysay sheegtay in caasimada iyo gobolada kale ay la kulmeen mawjado cusub oo duqeymaha Ruushka oo lagu garaacay qiyaastii 120 gantaal, kuwaas oo lala beegsaday xarumaha muhiimka ah iyo goobaha rayidka, taasoo keentay koronto la-aan baahsan. Ciidamada Ukraine ee cirka ayaa sidoo kale sheegay in dalkaasi uu ku jiro weerarkii ugu xooganaa ee toddobaadyo gudahood lagu soo qaaday jihooyin kala duwan, iyada oo la adeegsanayo gantaalada nooca kuruuska ah ee cirka iyo badda, diyaaradaha iyo maraakiibta istaraatiijiga. Geysta kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa xaqiijiyay in dalkiisu kordhin doono dhismaha noocyo cusub oo maraakiibta dagaalka. Ilo xogogaal oo diiday in magacooda la sheeciyo ayaa sheegay in Maraykanku uu ku fikirayo inuu gaadiidka dagaalka Bradley u diro dalka Ukraine si ay qayb uga noqdaan taageero ciidan oo dheeri ah, iyaga oo xusay inaan weli go-aan rasmiya laga gaadhin arrimahan. Ilaa wareedyada ayaa intaa ku daraya inaanay weli caddayn wakhtiga ay gawaadhidu diyaar noqon doonto, sida ay sheegtay Bloomberg. Dhanka dhulka, abaanduulka guud ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay in 230 askari oo Ruush ah lagu dhaawacay gobolka Zaporizhzhia. Dhankeeda, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay inay burburisay gantaalo uu Maraykanku leeyahay oo HIMARS ah, kuwaasoo ku sugnaa isla gobolkaas.
Ciidamada Sacuudi Carabiya ayaa qabtay 30 tan oo maandooriyaha qaadka ah. Wariyaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan mar kale inoo faahfaahinaysa.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Arbacadii sheegtay inay qabteen ku dhowaad 30 tan oo qaadka yaryar ah ee maandooriyaha bishan, taasoo qayb ka ah ololo ballaaran oo lagu qaaday maandooriyaha oo ay wado boqortooyada qaniga ku ah shidaalka. Maamulka xuduudaha Sacuudiga ayaa 29.2 tan oo qaada ku qabatay koonfurta dalkaasi una dhow xuduudda Yemen iyo sidoo kale waqooyiga u dhow Urdun, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Sacuudiga. Qaadkan ayaa la qabtay intii u dhexeysay 3dii ilaa iyo 24-tii Disembar, sida ay sheegtay wakaalada SPA, waxaana la xiray in ka badan 360 muqalisiin ah oo la sheegay in ay u badan yihiin Yemen, iyada oo sidoo kale la xiray qaar kale oo Itoobiyaan ah iyo Sacuudiyiin. Dalka Yemen oo ay dagaalo sokeeye ka socdeen tan iyo sanadkii 2014-kii, islamarkaana muddada dheer dalalka Jasiiradda Carabta ugu faqiirsanaa, ayaa ah dalka ugu badan ee soo saara islamarkaana cuna qaadka, kaasoo mamnuuc ka ah dalalka qaarkood. Maandooriyaha qaadka ayaa caan ka ah Yemen, Itoobiya iyo weliba Soomaaliya.
Koongareeska Mareykanka ayaa xadidaya isticmaalka dowladda Mareykanka ee softweerada ajnabiga ah ee wax basaasa, waxaana ugu horeeya kan Israa'iil ee Pegasus. Wariyaheena Maxamed Cali Biixi ayaa mar kale warbixintan inoo faahfaahinaya.
Jariidada The New York Times ayaa daaha ka qaaday tallaabo Koongareesku ku xadidayo isticmaalka dowladda ee softweerada ajnabiga, gaar ahaan laba shirkadood oo Israa'iil leedahay oo telefoonada jabsada. Wargeysku wuxuu sheegay in qaar ka mid ah ku-xigeenada FBI du ku cadaadinayaan inay helaan xogta ku saabsan iibsashada iyo isticmaalka aaladaha waxbasaasa ee Pegasus ee Israa'iil, kuwaasoo dowladaha qaar u adeegsadaan inay ku beegsadaan saxafiyiinta, mucaaradka iyo dadka u ololeeya xuquuqul insaanka. Waxay sidoo kale tilmaantay in falkani ka yimid kadib markii laba shirkadood oo Israa'iil ah la geliyey liiska madow ee wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka, taasoo keentay inay burburaan warshadaha tiknolojiyadda Israa'iil. Wargeysku wuxuu sheegay in guddoomiyaha guddiga sirdoonka ee aqalka Koongareeska Maraykanka, Adam Schiff, uu hormuud ka yahay tallaabadan Koongareeska. Bishii Noofembar ee 2021-kii, waaxda ganacsiga ee Maraykanka ayaa ku dartay shirkadda Israa'iil ee NSO oo soo saarta barnaamijka basaaska Pegasus liiska shirkadaha la mamnuucay, sababtoo ah waxay khatar ku tahay, bay yidhaahdeen, amniga qaranka Maraykanka. Waqtiga waaxda Maraykanka ayaa shirkadda Israel ku eedeysay inay ka iibisay softwareka dowlada shisheeye, kuwaasoo ku bartilmaameedsada madaxda dowladaha iyo weliba saxafiyiinta qaarkood. Barnaamijkan Pegasus wuxuu ku shaqeeyaa ama ku salaysan yahay jabsiga telefoonada gacanta iyada oo loo marayo fariimaha wata fayrasyada.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guud ahaanba u dambeeyey warkeena habeennimo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim.
Shakaal TV ayaad si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, balse inta aanan hawada isku macsalaameynin aan dib idiin xasuusiyo qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roona.
Maxaan idhaahdaa? Mahadsanid maan idhahdaa bas? Kuma filna, kuma filna, kuma filna. Waxaan dareensanahay kuma filna mahadsanid. Baaraka Allahu fiik. Allah ini barakeeyo. Waadna barakayseen, waadna soo dhoweyseen. Xaafadayadii baan nimidnay.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilada ugu sarreysa dalka guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ciidamada booliska Itoobiya ayaa gaaray magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreyga kadib heshiiskii nabadda. Koongareeska ayaa xadidaya isticmaalka dowladda Maraykanka ee softweerada ajanabiga ah ee wax basaasa, waxaana ugu horeeya kan Israa'iil ee Pegasus.